Maamulka sidii iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, isagoona eedeyn dusha kaga tuuray dalka Iiraan, islamarkaana difaac u muujiyey amaba taageero u muujiyey dalalka aan Muslimka ahayn iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta, kuwaasi oo saldhigyada militariga ee Mareykanka ku leeyahay duulaanka loogu qaado dalka Iiraan. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaareyneyso weerarka ay sheegtay in Iiraan ay ku qaaday dalal ka tirsan Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Qoraalka oo lagu daawacay barta gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee X ayaa si adag loogu cambaareeyey weerarka ka soconaya Bariga Dhexe. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si kulul loogu cambaareeyey duqeymaha ay Iiraan la bartilmaameysatay Qatar, Kuweyt, Baxreyn, Sacuudi Carabiya iyo Jordan, iyadoona ku sheegtay in arrimahaasi ay yihiin falal xadgudub ah. Tanii markii uu bilowday dagaalka ee Bariga Dhexe, waxaa la saadaalinayay amaba la sugayay warka kasoo bixi kara ee maamulka Somaliland, iyadoona horey loo sii saadaalinayay in Somaliland ay difaacay u noqon doonto dalalka aan Muslimka ahayn, maadaama Israa'iil ay ictiraaf yar ay siisay ee Somaliland. Arrimahaasi darteeda ayaa waxaa lagu tilmaamay in xilligan ee Somaliland ay u difaacayso dalalka aan Muslimka ahayn, islamarkaana ay ugu soo horjeesanayso wadanka Muslimka. Wixii xogay oo kusoo kordhana muuqaalada dhixiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.